Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Waxyaabaha aad daawan doontaan daqiiqadahan oo aan idinkugu talagalnayna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ciidamada Puntland iyo kuwa BSF oo xilli weliba la filan karo in halkaas dagaal toos ah uu ku dhex maro, isimada Puntland oo go'aan ka duwan koodii hore mar kale soo saaray, iyagoona markaan u muuqanaya in ay u tanaasuleen madaxweynaha Puntland Siciid Deni. BSF ta maxaa laga filayaa kadib go'aankan cusub ee kasoo baxay isimada deegaanada Puntland? Sidoo kale waxaan idiin haynaa oo aad daawan doontaan daqiiqadahan soo socda maxkamadda ciidamada ee maamulka Puntland oo awaamir ka dhan ah BSF ta soo saartay. Ma jiri doonto cid aan si sharci ahayn u sidan karta hub, taas oo si sarbeeb ah loola hadlayo BSF ta. BSF ta ma yihiin kuwo sharci u haysta in ay sii jiraan oo ay hub kusii dhex wataan magaalada Boosaaso? Si guud maxaa laga dareemayaa caawa magaalada Boosaaso? Iyana warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Maxaad kala socotaa daawade warka ku saabsan in dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo soo gacan geliyey diyaarada drones ah? Xusuuso, diyaaradahan droniska waxa aa lagu caawiyey dalal kale oo caalamka ah sida Itoobiya oo looga takhalusay jabhadda TPLF. Diyaaradahan Farmaajo dowladdiisu meel kale kama aysan heline, Turkiga ayaa ugu deeqay. Ha yeeshee walaac ayay ku abuureysaa diyaaradahan cusub ee daraanka ah ee dowladda Soomaaliya la siiyey musharaxiinta mucaaradka. Siyaasiyiin ka mid ah mucaaradka oo ka hadlaya siday wax u socdaan iyo cabsida iyo walaaca ay qabaan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Maamul ka madax bannaan maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug oo laga yaabo in lagaga dhawaaqo deegaanada Galmudug. Beelo kale oo cusub oo iyagu mar kale shaaciyey in ay ka baxayaan Galmudug xilli Qoorqoor uu afduubanayo kuraasta qaar ee lagu dooranayo deegaanada maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xog ku saabsan maxaad daawade kala socotaa siyaasiyiin reer Banaadir ah oo Muqdisho ka dhex wada olole ay ugu ololeynayaan Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Waxaan idiin soo gudbin doonaa siyaasiyiin waaweyn iyo xildhibaano iyo weliba xubno kale oo bulshada rayidka ka mid ah oo xilligan Muqdisho ka wada u ololeynta in Deni uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya ee beddelaya Farmaajo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa warar kale oo ku saabsan maxaad kala socotaa qorshaha laga leeyahay ciidamada ka imaanaya dalka Eritrea. Tiradooda ma yihiin kuwii hore loogu qaaday dalkaasi? Tirada ka dhimatay askartaas iyo weliba qorshayaal loo diyaariyey imaanshooda Muqdisho kadib. Maxaa ka run ah cabashada ay muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo ay kaga shakisan yihiin in xubnahaasi ay noqdaan kuwo dalka xoog ugu qabta Farmaajo? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa oo halkan aanu idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaasi warar kale oo Soomaaliya iyo xoogo badan oo quseeya ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ee daawadayaal soo dhowaada, haddii aad nagu cusub tahay sabskraibta inoo raaci, like, comment iyo sharena waanu kaaga fadhinaa. Aan ku bilaabay, siyaasiyiin mucaarad ah ayaa waxa ay si weyn uga hadleen arrinta ku saabsan diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee droniska loo yaqaan ee aan duuliyaha lahayn oo si isdaba joog ah dowladda Soomaaliya loogu soo gacangelinayo. Diyaaradahan ayaa la fahamsan yahay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqayso. Ha yeeshee drone waa kuwa lagu baabi'iyey jabhadda TPLF. Sidaas la mid ah Soomaaliya hadda xaalad adag ayaa ka jirta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxuu ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka. Qoraal Facebookiisa uu ku daabacay ayuu ku yidhi: muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxda dowladda waa uu dhammaaday. Go'aanada dagaalka, ciidanka iyo amniga loogama amar qaadan karo cid aan sharciyad lahayn, ayuu yidhi, taas oo ula jeedo Farmaajo inuusan ahayn shakhsi amar bixin kara xilligan. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yidhi: dowladda Turkiga ee aan walaalaha nahay waa in ay hubiyaan waxa loo adeegsanayo droniska dalka ay keeneen, saraakiisha loo tababarayo, waana in sidoo kale ay xaqiijiyaan in aan dano shakhsi ah iyo dagaal aan midka argagixisada ahayn loo adeegsanin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taas oo laga fahmayo in uu walwal ka qabo in diyaaradahaasi dagaal Farmaajo uu isticmaalo islamarkaana uu kula dagaalo dadka kasoo horjeeda fikirkiisa. Waa uu sii hadlay siyaasigan oo waxa uu yidhi: maadaama uu macalinka saddex geesood ka mid yahay, ficilka, tabta iyo fulinta ardayda waa isku mid. Sidoo kale laacibiinta gobolka iyo kuwa dowliga ah ee ku lugta leh.
Ayuu qoraalkiisa ku yiri, taas oo aysan dad badan fahamsaneyn, laakiin uu si sarbeeb ah uu uga digayay in diyaaradahaas dagaal aan ahayn kan Al-Shabaab ama argagixisada lagula jiro in lagu qaado ama lagu fuliyo. Diyaarado drones ah oo kala duwan ayay dowladda Turkiga dhowaan soo gaarsiisay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana la wareegtay droonkaas, waxaana walwal badan uu ka jiraa diyaaradahaas inay noqdaan kuwo siyaasadda hadda jirta loo adeegsado. Dowladda uu hogaamiyey Farmaajo dhowr jeer hore waxa iyadu ay isticmaashay ciidanka qalabka sida, iyadoo markaas danaheeda gaarka ah ugu isticmaalaysay islamarkaana ku difaacaysay siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Laakiin ciidanka inta badan waxaa looga digaa inay siyaasadda ku milmaan. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xaalad deganaansho oo aan caga buran ku taagnayn ayaa laga dareemayaa. Daqiiqad waliba dadka reer Boosaaso wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxay isweydiinayaan goormo ayay xabaddu bilaabanaysaa, halkee ayayse ka bilaabanaysaa. Cabsida ugu weyn waxay timid kadib markii Puntland ay si rasmi ah kaga hortimid go'aankii marsii horeysay ka soo baxay isimada. Inkastoo go'aano dambe ay jireen, haddana cabsi weyn ayay weli dareemayaan shacabka Boosaaso. Xalay, maanta ilaa iyo caawa dadka reer Boosaaso waxa ay isweydiinayaan dagaal ay filanayaan in lagu dul dagaalami karo. Dadyowga reer Boosaaso oo qaarkood aanu la hadalnay waxa ay noo sheegayaan in ay muujinayaan cabsi xooggan, islamarkaana qaarkoodba hadda ay isku diyaariyeen in ay barakacaan oo ay ka cararaan magaalada, wixii ay awoodaanna hore usii qaataan. Cabsida dadka reer Boosaaso waxa ay timid kadib markii la arkay ciidamo badan oo dhufeysyo cusub kasii qodanaya magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, isimada Puntland war cusub ayay soo saareen, balse waxaan ku hormarayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulkaas ayaa war kale waxay ka soo saartay ilaalinta dhammaan hantida hay-adda ciidamada BSF-ta oo garab ka mid ahi ay xiisadii weli kala dhexeyso daniga hogaamiye Puntland. Qoraal lagu faafiyey baraha bulshada oo ka soo baxay maxkamadda waxaa lagu amray agaasimaha BSF-ta, waa kan uu magacaabay Daniye Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, inuu mas-uuliyad iska saaro ilaalinta dhammaan ciidanka BSF hantidiisa. Waxaa qoraalkan oo lagu egeysiiyey agaasimaha guud ee ciidanka BSF-ta, islamarkaana ay og yihiin madaxweynaha Puntland, wasiirka amniga, taliyaha ciidanka difaaca iyo xeraalyaha guud, ayaa lagu yiri: annagoo tix raacayna qodobada xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland iyo Soomaaliya, sida qodobada soo socda: B 289, T 290, J 291, X 305, 306 iyo 307, kuwaas oo tilmaamaya, ayaa la yidhi, xarig, ganaaxa iyo ciqaabta saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland. Qodobadan soo socda waxa ay fiiro gaara u leeyihiin, ayaa la yidhi, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo weliba dembiyada ay galaan. Qodobadaas waxay kala yihiin 308, 309, 310 iyo 311. Waxay qodobadaasi dhammaantoodba qeexayaan xilka qaadista, xarigga iyo ganaaxa ay muteysanayaan dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee iyagu gala dembiyada, in laga qaado xilka iyo weliba in xabsi loo diro iyo in la ganaaxa intuba. Qodobada xeerka ciidanka oo lala akhriyo qodobada Dastuurka Puntland, sharciga iyo kala dambeynta, wixii amar diido dowlad sameeya ayaa lagu qaadayaa qodobada kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka maxkamadda. Sidoo kale maxkamadda ayaa waxa ay si cad u sheegtay in hay-ad aan sharci ahayn iyo askari aan sharci ahayn inuu hub ku dhex sidan karin magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada Puntland. Amarkan iyo weliba fariintan waxa ay si toos ah oo aan gambasho lahayn ugu socotaa garabka uu hogaamiyo Maxamuud Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, agaasimaha hore xilka looga qaaday, balse weli isagu sheeganaya inuu yahay agaasimaha sharciga ah ee Puntland ciidanka BSF ta qaabilsan. Dhinaca kalena, isimada Puntland war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in qodobadii hore loo soo saaray ay yihiin kuwo qaarkood isbeddel lagu sameeyey. Inkastoo qodobadii hore isimadu ay mar kale sheegeen inay yihiin kuwo sax ah, haddana waxa ay wax kabedel ku sameeyeen qodobkii Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano loogu ogolaanayay inuu yahay milkiilaha leh hantida iyo weliba hubka iyo dhulkaba ee xarunta ay ku shaqeyso BSF ta. Qodobkaas ayaa isbeddel lagu sameeyey, waxaana lagu bedelay in Puntland laga doonayo, waa madaxtooyade, in ay siiso Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano dhammaanba agab iyo weliba wixii uu u baahan yahay ee amnigiisa uu ku badbaadsan karo, maadaama uu yahay sargaal haliyey ah sida ay isimadu sheegeen.
Oo Puntland wax badan usoo qabtay. Si kastaba, xaaladda Boosaaso way degan tahay, laakiin weli waxaa jirta cabsi. Wixii dheeraad ah ee sheekada Boosaaso ku saabsan, daawade, mar kale ayaan kula wadaagi doonaa. Wixii kusoo kordhana halkan ayaad si isdaba joog ah ugala socon doontaa. Wararka kale haddii aan u galno, siyaasiyiin iyo xildhibaano kasoo jeeda beesha Hawiye ee degta Muqdisho iyo qaar badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxay hadda caasimadda ka bilaabeen ololaha doorashada madaxtinimada Puntland Siciid Deni, kaas oo la filayo mar aan fogeen inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo inuu yahay murashax madaxweyne. Siciid Deniga hogaamiye Puntland ayaa Muqdisho waxa uu ka qortay shakhsiyaad sirta iyo xogta siyaasadda Muqdisho u qaabilsan oo beesha Hawiye ka dhashay, kuwaas oo ka shaqeyn doona qorshihiisa doorashada. Kooxdan waxay isugu jiraan siyaasiyiin dhalinyaro ah, xildhibaano hore, dad hadda xildhibaano u sharaxan iyo weliba wariyaal ayaa ku jira. Shaqada ay dadkan Deni u qaban doonaan ayaa waxaa ka mid ah: kow, guuxa magaalada Muqdisho yaal in ay daqiiqad daqiiqad isaga ugu gudbiyaan. Labo, caqabadaha musharaxiinta Hawiye haysta iyana in ay u bandhigaan oo ay isaga la wadaagaan. Arrinta saddexaad ay dadkan qabanayaan waa in ay ka iibiyaan beesha Hawiye in Deni uu dhismi karo oo ay liidato fursadda Hawiye, waxna ay ku darsadaan isaga oo ay taageeraan. Siyaasiyiinta howshan loo xilsaaray ayaa Muqdisho waxa ay ka samaysteen xarumo ay isugu yimaadaan, islamarkaana ay ku ururiyaan xogaha, waxaana mashruucan bil kasta lagu bixinayaa lacag tobanaan kun oo dollar ah. Deni oo la filayo inuu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa tartanka doorashada Soomaaliya ayaa isku arkay inuu yahay siyaasiga keliya ee Farmaajo kaga guuleysan kara kursiga Villa Soomaaliya. Siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada ee kasoo jeeda beelweynta Hawiye ayaa waxaa iyaguna ugu cadcad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba horey usoo noqday madaxweyneyaal. Ha yeeshee, tirada musharaxiinta Hawiye oo aad u badan darteed waxaa laga cabsi qabaa in si la mid ah 2016kii laga dhex bixiyo kursiga madaxtinimada oo uu mar kale qaato siyaasi aan u dhalan beesha Hawiye. Midooda Musharaxiinta wararkooda haddii aan u galnana, Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay shirar isdabajoog ah caasimadda ku yeelanayay ayaa qoraal aad u adag oo ay caawa soo saareen waxa ay kaga dalbadeen ama ay ku dalbadeen in la hakiyo doorashada Golaha Shacabka oo ay horey u sheegeen in la boobayo. Waxa ay golaha sidoo kale dalbadeen in la isugu yimaado shir wadatashi ah si loo joojiyo, bay yidhaahdeen, boobka, lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka Golaha Shacabka, lana saxo habraaca iyo weliba habdhaqanka doorashada lagu wado. Si ay taas u hirgashana, golaha musharaxiintu waxa ay soo jeediyeen qodobadan. Qodobkooda koowaad waxay ku yidhaahdeen in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135ta ah iyo weliba guddi beeleedka soo xulaya ergada kursi kasta, taas oo la macno ah in loo baahan yahay in la shaaciyo liiska odayaal dhaqameedka iyo weliba ergada. Arrinta labaad waxay yidhaahdeen in la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, sidoo kale la diiwaan geliyo ergadaasi, la faafiyana oo baraha bulshada iyo warbaahintaba laga dhex sheego magacyada ergada. Arrinta saddexaad ay soo jeediyeen waxay tahay in kursi kasta lagu tartamo, islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo in shakhsi loo xiro kuraasta qaar. Waxay kaloo yidhaahdeen in goob kasta oo doorashaha ay joogaan korjoogyaal Soomaali ah iyo kuwo caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan, taas oo aan horey u dhicin doorashooyinkii hore. In dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorasho ee lagu heshiiyey ayaa sidoo kale ka mid ah qodobada ay soo saareen. In markii la saxo habraaca doorashada la soo saaro jadwal mideysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada ayay sidoo kale soo jeediyeen. In aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamaankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keliya faldambiyeed ay maxkamad xukuntay iyo in lagu hayo fal argagixisanimo oo caddeyn leh. In musharaxiinta u tartamaysa kursi kasta ay helaan fursado siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan, ergadana aan loo diidin in ay si siman u arki karaan musharaxiinta kursiga. In aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale. In la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawaraac ah oo qoondeynta loogu beegsanayo musharax gaar ah. Qoraalka ugu dambeyn Golaha Midooda Musharaxiinta waa arrintani ayay waxa ay si weyn uga hadleen oo ay ku yidhaahdeen: goluhu waxa uu diyaar u yahay in uu doorashooyinka ka qayb galo haddii la waafajiyo shuruudaha kor ku xusan, balse tan ayaa ah mid muhiim ah, haddiise bay yidhaahdeen la baal maro lana sii wado boobka doorashada, goluhu Isagoo ka duulaya waajibaadka qaran ee saaran, waxa uu qaadayaa tallaabooyin laga maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo qabashada doorasho hufan. Taasi waxay u muuqataa in ay diyaar u yihiin in ay dhisaan dowlad kale oo ka madax bannaan tan hadda dalka ka talisa, islamarkaana iyagu ay sameeyaan doorasho. Balse yaa u damiintay oo u wakiishay inay arrintan qabtaan? Waa cidna. Haddana sidaasay tahay, waxay isu arkaan inay yihiin kuwa iyagu xaq u leh inay badbaadiyaan dalka masiirkiisa. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Shir looga soo horjeedo maamulka Galmudug ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Beelaha waqooyiga Galgaduud ayaa shirkaas waxay uga tashanayeen sidii ay u samaysan lahaayeen maamul ka madax bannaan maamulka Dhuusamareeb fadhiya ee uu Qoorqoor hogaamiyo. Beelaha dega Caabudwaaq iyo Balanbale oo uu dhalashaan ka soo jeeda madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay iyagu aaminsan yihiin in la duudsiiyey dhammaanba xuquuqdii ay lahaayeen. Shirkan waxaa ka qayb galay oo lagu dhex arkayay odayaal caan ah, waxgarad iyo weliba aqoon-yahanka beesha. Dhammaantood waxay sheegeen in Galmudug uu ku fashilmay isku haynta beelaha dega deegaanadaas, islamarkaana ay ka waayeen xaqii iyagu ay lahaayeen. Qaar ka mid a odayaashu waxay sheegeen inay ku dhawaaqi doonaan maamul ka madax maraan maamulka Galmudug. Waxay tilmaameen Galmudug ee uu hogaamiyo Qoorqoor in ay dhegeysan weyda tabashada beelaha dega degmadaas, islamarkaana aysan maamulka ku haysan adeegyadii aasaasiga ahaa, sida ay hadalka u yidhaahdeen. Sidoo kale waxay tibaaxeen in maamulka Galmudug uu ku fashilmay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, taasina ay horseeday in ay iska hor yimaadaan beelaha maamulkaas oo ayadu hore usii kala fogeysay, sida iyagu ay sheegeen. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxay wajahaysay dhibaatooyin badan oo aad u waaweyn oo dhanka ammaanka iyo maamulka ah, oo sida la fahamsan yahayna ay horseed u yihiin maamulka madaxweyne Qoorqoor oo isagu dhaqaajin la maamulkaasi. Wararkii Soomaalida, daawadayaal, aan idiin haynana xilligan intaas ayay nooga egyihiin. Soo dhowaada mar kale, hana naga ilaawina subscribe-ta, like iyo share, iyo inaad comment nagula wadaagtaan wixii idinkaga baxay warbixinada muuqaalkan aan idinkugu soo gudbinay. Inta ka horeysa, nabaday.